Murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex Aadan Daawud Axmed iyo murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Caydaruus Maxamed Sheekh Cumar ayaa xafiisyada ololaha ee doorashooyinkooda ka furtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka iyo degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Xafiisyadan oo loogu talagalay ololaha murashaxiintani isku sidkan ee doorashada fooda inagu soo haysa. Labadani murashax ayaa ka sharaxan xisbiga mucaaridka ee UCID, waxaana hadaladii laga jeediyey xadhigka jarada xafiisyadani ka mid ahaa.
Ansaari ha noolaato, ha guulaysato, Ilaahay idinkii ha guulaysato. Maanta diyaar Ansaari mawta inay codkeeda ku ciilbaxdo oo ay Gabiley gobolnimadeedii saadiso.
Okay, maanta waxaan isku nimid xalfadan aad u qurux badan ee Caydaruus iyo Aadan. Waxa aan rajaynayaan Ilaahay ugu baryayaa labadii guulaystay guusha raacdo. Haddaba sababta ay ku raaci karto guusha waxa weeye innaga oo isgarab taagna oon farteenna meel kale u leexin.
Ee xafiiska xalikajarka muxuu ahaa ololaha labadan xildhibaan, xildhibaanka golaha baarlamaanka Xildhibaan Daawud Axmed, Aadan Daawud Axmed, iyo xildhibaanka golaha deegaanka Caydaruus Maxamed Sheekh Cumar. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin.
Halkanna farxad weyn baa ka muuqata, waxaanan rajaynaynaa sida aad u bilowdeen inuu nin walba ku dhammaystiro.
Waxaan idiin rajaynayaa dumarka Ansaareed, maanta kow inooguma aha, horaynu u qaangaadhnay, maantana maalintii labaadaynu qaangaadhanay haddii Ilaahay inoo idmo. Waxaynu isku ognahay guul iyo gobonimo.
Kasta oo magaca Madigaana inaanu leexin codkiisa, waa hal madfac kaa leexday weeyaan.
Maanta waxaan xarigga ka jaranaa xafiisyada ololaha ee kaambeynka degmada Gabiley. Waxaan maanta halkan iskugu nimid inagoo idigu hambalyeelano sida wakhtiga fiican aad noogu soo dhoweyseen xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Maanta aniga iyo Aadan oo golaha wakiilada u sharaxan, haddaad maanta codka nagala weecataan, maanta annaguma dhacno ee maanta Ansaar baa dhici doonta. Waa tan maanta idinka fadhino inaad codka ood weliba aad qof kastaba inu qof ku soo daro oo maanta golaha baarlamaanka aynu ku matelno gobolka Gabiley inaynu ma noqonno.
Waxaanu jecelnahay haddaba quruxdii Gabiley say u soo noqoto. Maanta reer Gabiley oo dhan waxaan marti uga ahay, in badan baynu wax diiqaynay ilaa halgankii SNM, ilaa dib u xoreyntii dalka, ilaa dib u dhiskii dalka, intaba beeshani waxay dhisaysay waa deegaanka Gabiley. Maanta waxay u taagan tahay Gabiley oo dhan ay marti uga tahay inay codkooda ku muuneeyaan musharaxa golaha wakiilada ahna ninka ugu daadaya.
Ee maanta magaceenna iyo mansabkeenna iyo saamigeenna iyo wax kastoo tabanayno waxaan kaga ciil bixi karnaa waxa weeye codkeenna weeye.
Codka annaga idiin hayna, niyada geliya, waana soo baxaysaan. Guul baanu leenahay, guul. Waxaan wadaa dhiigeega haddaan u gaajoonno, haddaan u dhimanno, waxaa naga go'an magaca reer Sheekh Cabdiraxmaan Ansaar inuu ka dhex muuqdo golaha wakiilada deegaankaga.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.